Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Arbacada 22-ka Januari xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayso oo booqasho ku yimi magaalada Hargeysa. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo danjiraha Denmark ee Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland oo khilaaf ka taagan yahay iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee Somaliland ay ka hesho sanduuqa horumarinta Somaliland, xidhiidhka Denmark iyo Somaliland iyo nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaa maalmihii u dambeeyey Hargeysa aad u imaanayay danjirayaal iyo ergo caalami ah oo badankoodu u socdo arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashada golayaasha baarlamaanka iyo wakiilada oo u xaniban khilaafka komishanka doorashooyinka ee xisbiyada iyo xukuumadda, iyo sidoo kale dib u bilowga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo u muuqda in markan ay beesha caalamku dardargelinayso dib u bilowgooda. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.